Asalaamu calaykum ikhyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii kale ee ka mid ahayd sheekadii noo socotay ee dagaalkii caanka noqday ee la yidhaahdo Shimbire ku Urure, ee uu halkan inooga sheekeynayay walaalkeen Faysal Abroone, oo ah suxufi wax ka qora arrimaha taariikhda, aadna u baara taariikhda Soomaalida. Waxaan ku jirnay dagaalkaasi culus iyo dhibaatadii halkaasi ka dhacday ayaan rabnaa inaan ka sheekeyno. Faysal, kusoo dhawow Ha Noolaato. Ha Noolaato waa madal dadweyne oo looga hadlo isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida, saamaynta go'aanada siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Waxay noo maraysay iyadoo mataqaanaa ciidamadii ninkii wariyaha ka hadlayo koronkorada ay ahaayeen ciidamada Xabashida ee halkaa yimid iyo ciidamadii Soomaalida ee mataqaanaa mujaahidiinta ahaa.
Waad mahadsan tahay. Run ahaantii waxa weeyaan waxaynu maraynay dagaalkii gorodda la isgashay oo la isku riiqmay oo maxaa la yidhahdaa, yani marba ay hir ciidan ah xabashida xaggeeda laga soo dirayo oo hirkii la liqayay. Marka aniga kule maalin habeenkii Arbacada subaxnimadeedii maalin Khamiis ah, taariikhduna ay markaa dee xilligaa aan soo sheegnay ahayd ayay ahayd. Gelinka dambe markuu maraya dagaalka, gelinka hore waxaa weeye hiirta waa beri, kolka ruux iyo geed lakala gartay ayaa dagaalka la bilaabay. Gelinka dambe casarliiqi markuu marayo ayaa waxaa bilowday inay baqasho bilaabaan xabashidii. Yacni waxa weeyaan anigu kule
Waana dad aad dhiigga u necab markay
dad aad dhiigga u necabday. Dadkii xooggoodii 240,000 iyo macalfardahoodii 16kii waa la liqay. Waxaan la dagaalamayana waaba intii qof aan ka sheekeynay, mogtahay. Marka imaamku wuxuu sameeyey mar walba dagaalka marka uu gelayo ama dagaalka uu yahay inuu yahay uu arkay inay tiro badan yihiin dadkani, wuxuu u qaybiyaa saddex qaybood ciidankiisa: midig iyo bidix iyo bartamaha. Isagana bartankuu galaa. Saddex calan ayuu isticmaali jiray imaamka. Calankiisa tawxiidka, calanka tawxiidka leh, marna waa madow, marna waa casaan, marna waa cadaan. Saddexdaba mid walba waxbuu ka taagan yahay. Tafaasiishiisa barta kalaan ka bixin doonaa. Casarliiqii batriiqii markaa wuxuu dareemay ilaa markii hore dagaalka dhacaya sheeduu kala socday, dagaalkiibaa soo siqay oo soo gurmay ilaa dee raggii ku xeedhnaa la soo gaaray mogta. Dabadeedna halkiibaa haddana fooda la isdaray oo raggii laylanaa iyo raggii dee mujaahidiintii la isdaray.
Koofi castaa loo yimid.
Koofi casti, koofi casti oo u samaysan fardooley iyo sacabooley iyo waranlayaal, wixiina waa laisla riiqay. Dee waxay dhacday in markaa in dabada jeediyaa dhacday. Gubaabada markaa meeshaa ka dhacayso ayay raggaasi wax ku jebiyeen. Haddaan ku yaro xasuusiyo sooyaalka dagaalkii 77kii, sida lai sheegay dadka reer miyiga ah oo askarta la qorayay, waxyaabaha ugu badan ee niyadda u dhisayay waxaa ka mid ahaa geesigaa dhulkiisa guusha u horseedaa ee geeridaa dishaa. Yani ninka markaasuu sii daynay aabbahay goblan, moogtahay. Guwaabadu marka suugaanta Soomaalidu waxay weligeed qayb ka ahayd in raggu dhiirado oo uu wax iska dhiciyo.
Iyo arrintan ah dhaqanka Soomaalida markaad eegto, qofka Soomaaliga waa birlab. Waxaad arkaysaa hadda Ethiopianka oo kale, markii qof ka dhinto Addis Ababa haddaad joogto ama meelaha kale, waa wada oynaya, rag iyo dumar waa barooranayaan. Waxaan daawanayay prime ministerkii, maxaa la dhiigyacabka ahaa, Meles Zenawi, markuu dhintay aan arkay xitaa ninkan prime ministerka ooyaya maaragt. Marka dhaqanka Soomaalidu 100 ninaa laga tillaabsadaa, qofka Soomaaliga ma ooyo. Marka waxaan la yaabay waxa weeye sida nimankani dhiigga ay u necab yihiin iyo mataqaanaa sida ay u yihiin dad aad fulay u ah, iyo haddana heerka ay gaareen maanta inay dad Soomaaliya duudka ka rartaan.
Mid yar baan kaa oranayaa arrintaasi geerida. Dhimashadu laksa yidhahdan, mogtahay. Waxaa jiro iyo laxabate waxa la yidhahda. Laxabate waxa waa meesha laga dhintay. Qofka marka uu dhinto waa loo baroortaa, misna waxaa loo soo kireeyaa dad yaqaana sida loo baroorto. Oohinta qofba qofku ka xariifsan yahay ayaa lasoo kireeyaa. Markaasaa heesaa loo qaadaa.
Waxaa la oranayaa marka heesaha marka af Soomaali ahaan u bedelo, waxaa la oranayaa ma canjeeraad weyda, injeera, injeera Soomaalida canjeerta, laakiin waa injeera.
Injeer, haye.
Injeeradu markaa waxaa weeyaan waa cunto dhaqameedka tan ugu haykal sarreyso Ethiopia, mogtahay.
Ayagu ay leeyihiin, ha.
Waxaa leeyahay qilqil alle, qilqilka waa qayb ka mid ah canjeerada, toro wati alle, shuro alle, bayaynat alle, yani waxaasoo cunto ah aya iyadoo taallaa dhimanaysaa.
Ayaa taala.
War maxaa kaa si ah ayaa la leeyahay, mogta. Waa inaad soo kacdo, waa inaad soo fariisato, waxaasoo raashin loo soo tirinaya, markaas waa inaad soo kacdo.
Qof hore u soo kacay ma arkeen weli hal milyan oo sane ooyayeene.
Dabcan waxaan waa dhaqan. Waxaa jira waxa la yihahdaa habashaa tsabay.
Ha.
Habashaa tsabay waxa weeyaan waa habdhaqanka dadka xabashida ay u nool yihiin. Habashaa tsabayga waxaa ka mid ah, hadda kahorna waan ka hadlay.
Weyne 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 ayo dhan.
Weyneeda waxa weeyaan dee waa qayb oohinta ka mid oo lagu kabayo, laakiin arrintani aan inuu qofka soo kacayin iyo inuusan soo kacaynin iyo waa wax dhaqankooga qayb ka ah. Marka taasaa marka keenayso.
Waay, yaan ku dheeraanin. Waxyaabaha kaloo aniga aan xabashida ku arkay waxaa ka mid ah kulligood waa cudur yar yihiin. Markay kula hadlayaan dumar baad moodaa. Mararka qaar waxaa ninka ragga na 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 na. Marka waxaan iri kulligood maxaa isku wada cod ka dhigay ma taqaannaa? Iyo markay hadlayaan si liita oo qofku wuxuu kula hadlayaa ma taqaannaa oo aad dareemaysid inuu yahay qof bahdilan.
In laba arrimoodba way sabab bay u tahay. Lahjadda ama luqadda Axmaariga marka qofka ku hadlayo waa inuu codka dhuubo. Iminka Swahiliga waa inuu codka weyneyso, wewe waad leedahay mogta, qofka dhulka la garayso, unaenda wapi baad leedahay.
Ha, aad iyo
Kuwana waxaa weeye yene wandime yene inatish, waa inuu qofkii waxuu kaloo qofka muujinayaa, qofki waxaa kaloo muujinayaa inuu yahay qof jilbaha dhulka u yaalaan, yacni qof dabacsan oo dixiin ah oo ma taqaannaa aad u dabacsan ayuu iska dhigaya, mogta. Laakiin waa qayb munaafaqada ka mid ah, waa qayb munaafaqada ka mid. Qofka markuu kula hadlayo iyo waxa uurkiisa iyo qalbigiisa ku jira isma laha.
aad iyo aad. Markay hadlayaan waxaad is leedahay dadkani waa dad masaakiin oo mataqaana u baahan in loo gargaaro, dulmiga aragtayna way samaynayaan. Waayahay, ku soco marka gubaabadeennii aan galno. Dagaalkii ayaan ku jirnaa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ha Noolaato, waxaana noo soo saaray walaalkay Faysal Abroone oo halkan ila fadhiya. Faysal, ku soco marka gubaabadii dagaalkaas ayaan ku jirnaa.
Waa hagaag, halkii baanu ka sii wadaynaa. Dabcan wax badan baan ka dhex saaray oo meeshaa ka dhacay, laakiin waxaa muhiim ah inaynu fahanno miraha meeshaa ka soo baxay.
Waay.
Marka dagaalkaasi wuxuu ibafur u sii noqday dagaaladii dambe ee wadanka 96% lagu qabsaday. Dagaalkaasi wuxuu u noqday ibafur, sababtoo ah ciidankii ugu awoodda badnaa iyo ciidankii ugu yaraa ee Soomaaliya markay isku wajaheen ee misna lagu guuleystay, wuxuu sababay in la furto wadanka intiisa badan.
Waay.
Marka imaamka raggii markaa la socday guwaabadoodii mid ka mid ah ayaan doonaya inaan bulshada u soo habo.
Waay.
Wuxuu leeyahay marka waryihii weynaa oo meeshaa taagan, markaan arkay halkay arrin marayso, yacni qof qof la hadlay inuusan jirin, dhiig faniinayo iyo fallaadh iyo mariid iyo geeri mooye wax kalena aysan maalintaa jirin, waxaan idhi ninkii dhowr walde loogu tegay oo garabkii yani dee socday, wuxuu yidhi waxaan idhi isagaa nin taliya ah.
Ninkii dhowrka boqol oo kun watay loogu tagay. Ha. Waay.
Wuxuu sheegaya imaamku qof sheegaya wuxuu yahay, isagaa nin taliya ah, arrimiyaha dagaalkana ah, isagoo goloola ah, weerarkana ku ekeeya, abley haadho weeyaan, ciddii eebbe diidana nin abaadsho weeyaan, nin kastoo awoodlana eebbadiisa xoogga leh ku aroorsho weeyaan, seeftuu asaystana nin ku aasa cadowgoo ku idleeyo weeyaan, kaaga gaalka intuu dilay kaga degay aroorida, intii oogsi baqatee arladii ka carartee cabsi jabisay oodii, ilmo qoyska dhabanada dagaal buu isdaba jooge ku asqeeye gaaladee, dullina Ilaahay wuu baday. Gabayga wuu dheeraya, lakiin intaasaan ka soo qaadaynaa.
Aad iyo aad.
Marka uu intaa leeyahay.
Yaa caanaho marka dagaalkaa dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay marka laga yimaado, waxyaabaha kaloon aad u jeclaa waxaa ka mid ah oo taariikhda aan rabno dadka Soomaalida inaan baranno. Taariikhdu hadday qaraar tahay iyo hadday macaan tahayba, labadaba waa inaad aqbashaa. Waxyaabaha isha noo yeelay waxaa ka mid ah guulaheennina waa la dacareeyey, guuldarrooyinkeenni lafteedina waan ilownay. Marka taariikhda markii aad guushaada taqaano, markaad guushaada taqaanaad garan kartaa guuldarradaada. Markaad guuldarradaada darastana waxaad ogaanaysaa sababihii keenay guuldarrada. Marka dadkii halkaa ku dhintay iyo wixii dhacay naquseeye ee xanuunka leh marka laga yimaado inaan cadowgaa isku dhigmin, haddana Ilaahay guulna siinaya mar walba, inagoo taa ka mahad celinayna, Haddana waa inaan bal ogaanaa khasaarihiina soo gaaray.
Niyow horta khasaaraha wuu badnaa, 7500 oo dhinaca ka socday imaamka iyo 600, yani dadka meeshaa ku dhintay ilaa 3000 ayaa lagu qiyaasayay oo xagga ka socday. Laakiin dhinaca kale dee waxa ka dhintayna waa tiro aanu la xisaabin karaynin. Dadkii shahiiday way qoran yihiin oo iyagoo badan waan hayaa, oo dadkii meesha qabaa'iladii xataa ka soo jeedeen way qoran yihiin, waanu haynaa. Laakiin waxaan rabaa oo maanta halkan aan u soo qaatay hal qodob oo muhiima oo maalin dhow aan ka daawaday ama aan arkay oo dowladda Etoobiya ay sheeganayso, aan rabaa inaan halkan dadka oga ifiyo.
Waay.
Maalin dhow waxaa BBC da ay Etoobiya tagtay, waxay samaysay magaalo la yihahdo Xarla oo magaalada Dirdhaba korkeeda ku taal, oo magaalo boqortooyo jirtay ahayd, Xarlana ah dad Soomaaliyeed oo Xarla Kaariya la yidhaahdo ay meeshaa lahaayeen, ayaa been inta la dhoodhoobay ayaa BBC dii baa tabinaysa. Markaan arkay wax la yaab leh igu noqotay, Xarlo oo la leeyahay waa dad aan asalkoogii la garanaynin oo meeshaa la baaray, waxaa laga soo saaray aathaar, dadka meeshaa ku nool 25 milyanna waa gaalo, 20 milyanna waa muslim. Yacni beenta intaa leeg, Xarlo oo ku taala afaafka hore ee magaalada Diridhabe oo dhul deegaan Soomaaliyeed ah oo dadka degan ay Soomaali yihiin oo Xarlo ay beel Soomaaliyeed ahayd, ayaa waxaa la doonaya in caalamka laga dhaadhiciyo dhulkaniba dadka inaysan shaqo ku lahayn. Taa waxaa iga sii daran dadka maamulka sheeganaya ee meeshaa jooga, ee ama Jigjiga jooga ama Diridhaba jooga ama Herar jooga, ee dhegaysanaya waxa noocan oo kale ah oo la leeyahay Xarle oo shalay ahayd oo dagaalka ka qayb gashay, waa ka dagaalkan Shimbiro Kuure raggii hogaaminaya Sheekh Anas iyo Suldaan Maxamed Suldaan, oo raggii hogaaminaya sida beesha la yidhahdo Samaanbara.
Maxay ka dhigi karaa? Waa cumale.
Samaanbara waxa weeye waa beesha Xarle qoomiyadda ee reer ahaan ugu ballaaran, iyo beesha la yidhahdo Barsaara, Yacquul iyo Calqa iyo Carab Tukaan oo ka mida jilibyada hoose oo la garanayo raggii hogaaminaya oon hayno, ayaa adduunka waxaa laga dhaadhicinayaa in oo joogaba oo tafiirtoodii iyo abtirsiintoodii la hayo, ayaa adduunka waxaa laga dhaadhicinaya inay yihiin daad hore oon la garanayn xilliga meeshaan ay joogi jireen.
Qabiil nool oo jooga ah.
Misna waxaa la yidhi waa 25 milyan oo gaalo ah iyo 20 milyan oo muslin ah. Eeg hadda, marka arrimaha noocaas ah waxaa ku tusinaysaa marka qofka ay ku dhirinaysaa inuu wax dadnimadiisa iyo wixiisa u ilaashado, isagoo markaasina ka tis qaadayo dee inuu taariikhda raadsado. Kan markaa meesha jooga ee maanta maamulka sheeganayana waxay wejigabax ku tahay in taariikhdiisa been iyadoo laga sheegayo uu daawado moogto.
Waxyaabaha oo maalin dhaweyd aan isweydiinayo waxaa ka mid ah uu sameynayo ninkan hadda mataqaanaa haysta hadda kilirka shanaad xabashida meesha u xukuma. Taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa laga dhisay Jigjiga. Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed, laakiin xor ma ah. Sababta waxaa laga yaabaa in dadka dad qaar qabiil loo tuso, la yidhahdo sayidka meeshan. Sayidku wuxuu ahaa nin qowmi ah ahaa, nin qabiila ma ahayn, nin Soomaali oo dhan ka dhexeeyu ahaa, nin Soomaalidu ku hiratu ahaa, qof kastoo Soomaaliyana taariikhdiisii uu dareemayo inuu aabbo u ahaa. Marka kama soo qaad maanta markii aad wiilkaaga dad Xamar geyso, uu taalada sayidka arko oo aad uga sheekayso, tiraa ninkani wuxuu u dhintay qowmiyadan iyo qarannimadan Soomaalida iyo mataqaanaa dowladnimadeeda. Haddana intaad Jigjiga tagto oo aad fiisa ku gasho oo xabashi fiisa ku siiso oo taaladii ka dhisan tahay, wuxuu ku dhihi karaa goormuu Etoobiyaan noqday mataqaanaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Marka waxay ka mid tahay ayadoo hadda la joogo oo Soomaalidu wax baratay ayaa sidaa la samaynaya. Qabiil nool ayaa hadda leedahay mataqaana dhulkiisii baa laleeyahay dadkani dad jira ma ahayn. Intaasna waxaa loo diidaya dadka in la sheegay inay Soomaali yihiin.
Waa sida weeyaan, yani waxa weeyaan eeg, maran habaabinta iyo isduleynta waa kala labo. Qofka Soomaalidu yani de waxa weeyaan waxaa jira wax la yihahda may noolo moogtahay, qof nool oo haddana dhintay. Reer galbeedku waxay yidhahdaan "dead man is walking", yani qof dhintoo iska socda moogtahay.
Waa run, waa run, waa run.
Waxa weeyaan yani waa la bahdilay dadkii, laakiin mararka qaarkood mararka qaarkood qofku waxyaabaha qaar wuu ku hilbadiriri karaa.
Qof marka la bahdilo, la qabjabiyo, damiirka laga saaro.
Yani siyaasadda haddii lagaa marjara habaabiye ama lagaa afduubtay dhaqaalihii, waxaa jiro marka taariikhda oo kale waa qofku ku yato'i karaa, waayo dee wixii baad ku taagan tahay. Iminka magaalada Harar oo kale haddaad tagto, waxaa jira majlis magaalada Harar ku yaallo. Majlis waa meel madxaf ah, waxaa yaalla kitaab weyn, buug weyn oo dee soofaha leeg.
Dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed reer waliba iyo tafiirtooda ku qoran. Anigu waan tagay, nin muriid aha haya, waa lagu ogol inaad gasho, lakin inaad sawirato iyo inaad taabato iyo laguma ogolo. Iyadoo halkaa ay taallo ayaa markaad magaalada Harar ka soo baxdo majliskii, haddaad qof wax weydiisto, qof ugu soo horta Etoobiya waxaa ka jira waxaa la yidhahdaa ismaldihin. Qof haddii hortaada lagu dilo ma odhan kartid qofkan waa la dilay. Waa inaad tira inay minaaq alle, inay minaaq alle, anigu miyaan garanaya hadda hortaadaa lagu dilay, soo garan maysid. War waxaan qofkan yaa dilay, anigu ma garanayo yaa dilay mooyaan.
Wax hadda haysto wey waana soo gaara dhaqanka hadda.
Soo garan maysid, soo maad garanaysid inay minaaq alle, inay jaa ku leeyahay, inay jaa mar maxaa inay jaa qofkan yaa waxay ku leeyihin.
Qofaa horteena lagu dilayaa
Marka nidaamka meesha ka jiray oo dadka bahdilay oo Miniliq ka soo bilow ilaa Haile Selassie, ilaa Dergigi, ilaa ninkii marka hadda kii baktiyey, ilaa kuwa hadda joogo, dadku waa la bahdilay. Majliskii wixii hadda aad ka soo akhriday markaad banaanka usoo baxda qof ku tirahdid magaaladan Harar maxay tahay, wuxuu ku leeyahay Harar, haa Harar xagee ku taalla, mayaan garanaya Harar, war Harar soo adigaan ku nool ma garanayo. Marka taa waxaa sababaya dadka waxaa jiro erey bixin ay ka tagtay boqoradii Caraweelo. Caraweelo waan ka sheekeyn doonaa, taariikhdeeda dhan waan hayaa. Waxaa jira erey bixin ay ka tagtay oo laba ah oon la isticmaal laakiin dhalan rogay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo cisilgoyn iyo bidayn. Ereyga bidayn iminka u isbedelay. Bidayn iminka dadka waxaa loo isticmaalaa dadka addoonka oo kale, laakiin bidayn waxa weeye waa dhufaaneed
Waayo ragnimada laga
ragga marka ragganimada. Marka cisilgoynna waxa weeyaan waa xubinta taranka oo la gooye gebigeedaba. Marka dumarka markay ragga u direyso waxay oran jirtay hebel iyo hebel hala cise gooyo, hebel iyo hebelna hala bideeyo, hala dhufaano, laakiin hala cise goyn.
waa hala dhufaana.
Waxaa dhacday marka iminka erey bixintii oo kala socota, dadkeennii bidayn inta dhaafeen oo cisilgoyn dhaafeen ayaa wax allaala wax lagu erey bixiye xaaladday ku nool yihiin lama garan karo. Intaa marka waxaan usoo qaadanaya, inta aan u leeyahay waa xaaladda meeshaa ka jirtaa sida ah.
Waayahay, waxyaabaha taariikhda markaad aragto ka mid ah oo Soomaalidu Ilaahay ugu galladay waxaa ka mid ah in ibni aadamkuna waa wada leeyahay. Ummaddu mar kasta oo ay dhibtooto, mar kasta uu qarni guur ku dhaco oo xaalad adag ay gasho, Ilaahay baa Soomaalida dad usoo saari jiray, rag baa Ilahay kasoo saari jiray. Mar kastood fiirsana 100 sanoo kasta Soomaalida haldoora kasoo bixi jiray mataqaanaa. Inkastoo Soomaalidu haddana qaarkood ay ku kala qaybsami jireen oo ka hortegi jireen. Maanta waxyaabahan marayna waxaa ka mid ah oo aan maalin dhaweyd hadda dhegaysanayay, astaanta qaranka iyo heesaha qaranka loo qaaday iyo dadkii tumay ayaa nin la yidhaha Boobe Yuusuf Ducaale oo qoraa ah oo nin muxtaram ah ayaa wuxuu ku haystay madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay dadkaas ku xusay maalintii 26-ka Juun. Marka Boobe wuxuu leeyahay magacyadii dadkaasuu qalday madaxweynaha. Boobe markuu la hadlayo madaxweynuhu wuxuu fadhiyaa Hotel Mansoor la yidhaha Hargeysa ku yaala. Boobe isma dhihin warniyo qofkaad u jawaabayso ma qof adoo kale ah oo hotel ka soo hadlay baa, isma dhihin. Haddaad rabto inaad u jawaabto xataa qaab kale uga jawaabi kartaa jira. Laakiin wuxuu u muuqday nin dhahaya astaanta iyo dadkaa la tiriyey iyo waa dadka qabiilkayga ah, waa dadkii haldoor umadeedaya, qowmiyaddii Soomaalida dadkii matalaya weeye oo astaanta. Waxaa kaloo cajiib ila noqotay oo aan is iri malaha ayaan la waa riyoonaysaa. Wuxuu leeyahay, waad heli kartaa muuqaalkiisa, wuxuu aflagaadaynayaa ama dhaliilayaa guddoomiyaha golaha guurtida Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Uu leeyahay mataqaanaa waa nin macnaha aan xilkiisa gudan karinoo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa guddoomiye shirarka meeshay ahayd isaga oo aqalka saraa inuu guddoomiyo. Cabdi Xaashi wuxuu ku dhaliilayaa waxa weeye qaran Soomaaliyeed buu maanta guddoomiye ka yahay golaha guurtida. Ragga uu sheeganayana waa rag Cabdi Xaashi ku mabda ah oo qarankan iyo dadkan qowmiyaddan u heesay. Way fahmaysaa macnaha? Waxaan is iri muxuu difaacayaa, muxuuse weerarayaa? Ragga uu difaacayo uu leeyahay mataqaanaa magacoodaa la qalday, uu Soomaalida ka xigsanayo, waa rag qowmi ah oo aan isaga wuxuu aaminsan yahay aaminsanayn. Cabdi Xaashi oo raggaas ku mabda ahna wuxuu ku dhaliilayaa waxay raggaas aaminsanaayeen aad aaminsanta. Raggina wuu isxijinayaa moogta. Waa Boobay hadalkiisan ka fahmayo taa. Kolleyba dadku say u fahmeen ayaa laga yaabaa inaan kala duwanaan karno. Waa soo gabagabaynaynaa arrintan. Markaa ka hadasho ah in qofku isagoo nool uu noqdo meyd socda, waxaa ka mid ah waxyaabaha maanta na haysta ee aan gaarnay heerka aan gaarnay.
Waxaana u sababa dadkii liitay ay ahayd in ummadda laga qabto ayaa maanta Ilaahay sabab ka dhigay inay maanta meel walba ay hormuud u noqdaan. Marka taariikhdeena soo gabagabaynaynaa, maxaad kusoo xiri lahayd?
Waxaan kusoo xiri lahaa, horta runtii waxa weeyaan wax badan ayaa jira oo u baahan inay bulshadu fahanto. Qofka hadduusan isqaybin, qaybid waxaa leedahay inuu qofka isbarto oo ama isqeexi karaynin waa dhibaato. Dhaqamada foosha xunee lasoo waarido, waariddu waxa waa wax meel kale laga keeno, way nagu bateen iminka. Kuwii aan ka sheekeynayay animinaag alle iyo ininja iyo miyaan la socdaa iyo mooyaanta iyo waddankeenii gobollada waqooyi ilaa bariga waa daf weeyaan. Sababtoo ah waxa weeyaan habdhaqameedkii dadkaasi, ilaa qofka markuu ku yimaado martida ah, qof walbo marti ah waxbuu xambaarsan yahay, aragti, siyaasad, dhaqan, caado ayuu xambaarsan yahay. Hadduu muddo kula joogana wuu kugu milmaa sida shamac oo kale. Marka waxaa laga yaabaa inuu hadday kugu bataan 100,000 oo qof oo marti ah iyo 100 qof isku saameyn ma aha. Iminka gobollada waqooyi oo kale bariga boqolaal kun ayaa ku nool, saameyn bay leeyihiin. Marka waaniga kule habasha sabayiga waxaa ka mid ah qofka inuu isduleeyo, qofka inuusan maydhan, qofka inuusan iska injir yeesho. Qibay bahliyadaa jiro oo subag ah, xookida madaxa la saartaa. Baskii aad saarneed waxaa arkaysa dadkii oo wada subag madaxa u wada saaran yahay, qarmuunka meesha. Yani qofka inuusan yani way kula yaabayaan haddii aad deodorant iyo cadar iyo waxyaabaha qaarkood haddaad ilaa dee qofka biniaadamka waa inuu ha dadka Soomaali ha qofkii waa qof nadiif ah, salaad buu tukanaya, jirkiisa waa nadiif, waa inuu dee udgoon yahay, soo maaha?
Soomaalidu waa isagoo waxba haysan iska ladan yahay.
Way kula yaabayaan mogta, yani ma gabadh baa tahay, waay aad u udgoysaa, maxaad u meydhanaysaa? Way kula yaabaan hadday ku arkaan suuliga 2 cisho isku xiga adoo meydhanayo, islaanta guriga ama odayga waaba isdilaysaanba, biyihii baad dhamaynaysaa wax lagu oranaya mogta, maxaad biyaha u dhamaynaysaa, suuligaad buuxinaysaa lagu. Marka walaalo, ujeedadeeda waxay tahay qofka markuu taariikhdiisa qaybo oo barto, uu qof ahaantiisana uu isfahmo, waxaa u fududaanayso inuu ogaado halka uu joogo, waxaa u sahlanaanayso halkuu ku doonay inuu aado. Waxaan kusoo gunaanadayaa qaybtan barnaamijyo badan oo dagaaladaasi. Waxaa jira dagaalkii lagu furtay meeshii leedahay Beta Axmara. Beta Axmara waa kaniisadii ugu weyneed ee Ethiopia ay lahayd, xataa Bortuqiis iyo cid walba ciidan la keenay. Dagaalkaasna waan ka sheekeyn doonaa. Dagaaladii lagu furtay Gojaam iyo Gondar iyo dhulkaas oo dhan ilaa Fatagaar oo koonfurta ah ilaa iyo dhulka loo yaqaano Beja oo Suudaan xadkeeda ah, iyagana dib baan ka sheekeyn doonaa. Laakiin waxaa muhiim ah dadku inay fahmaan berigaa waxa loo dagaalamayey maanta inay taagan tahay. Berigaasi 5 qarni iyo 6 qarni iyo 7 qarni wixii loo dagaalamayey ama aragtidii loo dagaalamayey weli maanta way taagan tahay, sababtoo ah dal iyo diin baa la isku hayay. Weli dal iyo diin baa la isku hayaa maanta, laakiin dhoohane ma oga waxa la isku hayo. Waa awrkiraale, waa midiidin. Waxayna hor ordayo sheegaya sidoo leedahay way hayaan, waa awrkiraale iyo midiidin baa la yidhahdaa. Soo garan maysid?
Waa run, Faysal. Waxyaabaha aan rabay inaad ii sharaxdo waxaa ka mid ah, waxaan anigu baran waayey dadka Soomaaliyeed. Nin baad arkaysaa ka gabiyey taariikh leh oo laba weji leh, waana sababta keenaysa qofkii maanta Faysalkii aan aqaanay ee aan isla shaqaynay ee aan arrimahan ha noolaata iskala shaqaynay, maanta saan Faysal berito xil buu qabanayaa, Faysalkii maba ahaba Faysalkii aan aqaanay. Marka waa laba weji.
Sax.
Waxaa nagu badan marka taariikhdeena markaad eegto, qof kastoo Soomaali ah way yar yihiin dadka Soomaalida ee aad dhihi karto nin qofkani principally waxani uu aaminsan yahay waa ku dhimanaya. Oo waxaa kuu daliila Sayidka iyo Sheekh Bashiir iyo Omar iyo Farax Omar ninka la dhihi jiray iyo maxaa la yidhahdaa, raggii Soomaalida soo maray mabda'ooda iyagoon isbedelin ay dhinteen. Waxaa ka mid ah mabda'ii qarannimada iyo qowminimada oo hadda nool, rag badan oo noolaa jira oo aan weligood isbedelin, oo qabiilkoodu xitaa calan samaysto oo yidhi Soomaali ma nihin, Soomaalinimada waa ka baxnay, midnimada waa ka baxnay, oo aanan haba yaratay waxaas iyagu aysan saameyn ku yeelan. Maxaad ku fasiri kartaa labada weji ee qofku yeelan karo?
Horta waa su'aal qoto dheer, laakiin sideedaba aadamuhu waxa weeyaan waxyaabo badan ayaa laga filan karaa. Qofka maahmaah waxaa jirto hadda ka horna aan ka hadlay Soomaaliyeed oo tiraahdo Qofaad beri ku baran weydo bil kuma baratid. Anu maamadaas waan diiday. Maamaayada fayliga oo aanan soconin bay ku jirtaa, sababtoo ah qofka maalinta aad la kulantay wuu isagoo murugaysan oo dhibaataysan oo geeri ku dhacday yaad la kulmi kartaa, oo xaraaradiisa xumaaneed ay dibadda usoo baxday. Marka qofkaasi waxaad ku qiimeen qofkaasi dhibanaa maalinta haddaad tirahdid war ninkii ayaan la ahaa, dee nin war salaantu iga qaadi waya, dee ninkaasi dee nin jira maahan. Maalina isagoo barwaaqo iyo baraaro ku jiro oo cirkaa u kaadshayo oo fooriyaya oo qumbo isla dhacaya ayaad la kulantay, waar soo dhawoowo oo wuxuu kuu muujiyey wanaaggiisii. Waxaa jira marka qofka sideedaba qof kasta oo bilaa-aadan ah, marka maskaxda laga hadlayo iyo kobaca garaadka garashada marka laga hadlayo, qofka wax muuqdo iyo wax qarsoon baa jira. Waayo nolol barefad ah jirta, qofka nolol u gooni ah jirta. Waxaana la yidhahdaa qofkaan sir lahayn dee nolol ma laha. Qofkani marka uu baahan yahay, dee diinteenna way noo sheegtay, dad waxaa jira saboolnimada iyo baahida ku wanaagsan iyo dad aan saboolnimada iyo baahida ku wanaagsaneyn. Diinteenna ay noo sheegayso oo Ilaahay Kafuur Raxiim baa oranaya. Marka qofka marka uu mansabka haynin inuu macaanaado oo dixiin noqdo oo hadalka ku deeqsiiyo, maalinta uu haabto meelna inuu qof gala noqdo daaqada kaa xidho, waxaa sabab u noqonaysa anigu sida aragtideeda waxaa anigu aaminsanahay waa hanaanka qofka uu u koray. Sababtoo ah qofka haddii lagu koriyo inuu wax yeelan karo oo wax lahaan karo oo wax hogaamin karo oo wax diidi karo, isbedelkiisa ma badno. Laakiin qofka haddii lagu koriyo inuu wax iska dhici, wax dil, wax boob, wax samee, maalintaad wax hesho dhereg waa laga qaadanaya xusulka, hootada, suulka.
Ka carar, iska celi, waa lagaa qaadanaya, waa lagaa xoojinaya,
Yani hadduu qofku ku koro wuu ilaashanayaa keliya ma ahan, wuxuu sameynayaa gaboodfal buu sameynayaa, wuxuu sameynayaa wuxuusan geyn xataa inuu naft ilaa waxaa la yidhaahdaa murtiga waxay odhanaysaa waxaadan geyn ha sameyn xataa haddii naftaada kugu dirqinayso.
wuu ilaashanaya marka, wuu ku dhimanaya.
Marka aniga waxay la tahay waa qofka sida loo koriyo oo loo kobciyo oo maskaxda iyo garaadka looga koriyo ayay ku xirantahay. Sababtoo ah haddaa adigoo dhisan aad xil qabato, isbedelkaagu isbeddel ku iman maayo. Laakiin haddaad adigaba maalinta xilka lagu dhiibay haddaad nolol ka bilowdo, reexa marki waxay yidhahdaan falxaasid iyo faqiir wax helay.
Faqiir waxaa la dhaqaysa.
Ha, qof faqiir wax helay oo maalintaas wuxuu bilaabayaa inuu wax walba bedelo, wax walba lama bedeli karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Daawadayaal, barnaamijkii Ha Noolaato ayaan ku jirnaa. Intaa ayaanan jecelahay inaan kusoo gabagabayno. Arrintaasi Faysal uu ka hadlayana runtii waa arrin aada muhiim u ah oo loo baahan yahay in lagu baraarugo. Intaynu mar kale kulmi doonno hadduu Allah awood leh ogolaado, waa Ayaanla Xuseen Cabdi iyo Faysal Abroone oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Soomaaliya ha noolaato.